Wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu oo soo xiganaysa wasiirka tamarta iyo macdanta dalka Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa waxa ay warinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis baaris oo shidaal ah la saxiixatay dowladda Turkiga, kaasi oo Turkiga u ogolaanaya inuu shidaal ka baaro saddex aag oo ku yaala gudaha badda Soomaaliya. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa heshiiskan la saxiixday dhiggiisa Turkiga Alparslan Bayraktar. Munaasabadda heshiiskan lagu kala saxiixday ayaa ka dhacday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Warbixintan ayaana soo ifbaxday maalintii Khamiista ahayd. Dowladda Turkiga ayuu heshiiskani xuquuq gaara siinayaa sida ku cad warbixinta, waxaana si buuxda loogu ogolaaday inay shidaal iyo gaas dabiiciyaba ka baarto gudaha badda Soomaaliya, kadibna ay kasoo saarto saddex aag oo ku yaala gudaha badda Soomaaliya, kuwaas oo kiiba uu yahay 5000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Warbixintan oo dowladda Soomaaliya aysan shaacin waxaa daaha ka rogay wasiirka tamarta iyo macdanta ee dowladda Turkiga Bayraktar, isaga oona warbixintiisa ku caddeeyey inta uu dhan yahay dhirirka dhulka ay Soomaaliya u ogolaatay. Laba ka mid a saddexda aag waxaa 50 kilomitir gudaha loo gelayaa badda Soomaaliya, halka midka kalena 100 kilomitir gudaha loo aadayo badda, ayuu yidhi wasiirka tamarta iyo macdanta dalka Turkiga Alparslan Bayraktar oo u waramayay wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in wejiga koowaad ee baaritaankan ay sahmin sameyn doonaan, taasi oo ay ku eegayaan aagga loo ogolaaday. Waxaan u diraynaa Soomaaliya markabkeena Oruç Reis dhammaadka Sebtembar ilaa iyo bilowga Oktoobar, ayuu yidhi wasiirka tamarta iyo macdanta Turkiga Alparslan Bayraktar. Wasiirka oo tallaabo taariikhi ah ku tilmaamay saxiixa heshiiskan dhex maray labada dal ayaa sheegay in hadda uu Turkigu bilaabi doono weliba si deg deg ah sahmin qaadan doonta muddo dhowr bilood ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo haatan tallaabadiisii ugu horreeyay u qaaday difaaca badda Soomaaliya ayaa maanta baarlamaanka dalkaasi u gudbinaya mooshin uu ka dalbanayo in ciidamo uu ku geeyo xeebaha Soomaaliya. Arrintan ayaa haddaba waxay daba socotaa heshiiskii difaaca ee ay horey u wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo loo saxiixay bishii Febraayo ee sanadka 2024, iyadoona ujeedku uu yahay in Ankara ay la wareegto amniga iyo difaaca guud ee badda Soomaaliya. Erdogan ayaa mooshinkan uu eegay baarlamaanka uu ka dalbanayo in la siiyo muddo 2 sano ah, taasi uu awood u siinaysa Turkiga inuu ciidamadiisa u diro gudaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxaa lagu sheegay mid looga jawaabayo heshiiskii Itoobiya ay la gashay Somaliland bishii Janaayo ee sanadkan, kaasi oo ay ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya.